Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 4ta bisha saddexaad sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka, gaar ahaan marinka Gaza iyo waxyaabaha ka soconaya. Maxaa dhinaca Ruushka ka soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyey wadahadalada magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waa maxay layaabka ay Xamaas u diyaarinayaan ciidamada Israa'iil bisha barakaysan ee Ramadaan? Haddii xal aana la gaarin ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan, sidee jawiga uu noqon doonaa? Waa maxay cabsida xooggan oo ay qabaan Israa'iiliyiinta? Maxaana ku qasbaya inay hadda cadaadis xooggan ay saaraan ra-iisul wasaare Netanyahu? Maxay tahay sababta uu Netanyahu Israa'iil ugu diri gudaha magaalada Qaahira si wadahadalada qdaan? Arrimahaas oo idil ayaan qaybtan ku falanqaynaya insha Allah daqiiqadaha soo socda. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah, maanta oo Isniin ah waxaa ka dhacaya wejiga xiga ee wadahadallada la doonayo in lagu heshiisiiyo Israa'iil iyo Xamaas. Wadahadalladaas oo ujeedka ugu dambeeya ee laga leeyahay uu yahay in la sii daayo maxaabiista, dagaalka lasoo gabagabeeyo, Israa'iil iyo Xamaasna waxyaabaha ay hadda ay ku kala dhegan yihiin, yacni mid kasta aragti ayuu qabaa, in ugu yaraan aragtida uu kasoo dabco. Warbaahinta dowladda Masar waxay baahinaysaa in wadahadalladaasi qaybtii labaad maanta ay ka bilowdeen magaalada Qaahira. Maalintii shalay qaybtii koowaad ayaa soo idlaatay, waxaana wadahadalka ka qaybgalaya Maraykanka, Qatar iyo Masar iyo wakiilo ka socda xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Janaalka ee lagu magacaabo Qaahira News wuxuu baahiyey, isaga oo soo xiganaya mas-uuliyiin aan magacooda la sheegin, in wadahadaladii qaybtii koowaad ee shalay dhacay ugu yaraan la isku soo dhowaaday. Wakiilada ka socda xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiintana ay rajeynayaan in wadahadalkan marka uu soo idlaada qaybta labaad ee maanta in ay faahfaahin dheeraada bixin doonaan. Waxyaabaha ugu weyn ee qaybtan ama wadahadalkan ee magaalada Qaahira diiradda lagu saarayo waxaa ka mid ah in Xamaas wax un ay ka tanaasulaan shuruudahoodii hore, Israa'iilna ay tanaasulaad samayso. Laakiin Xamaas way diidan yihiin tanaasulaadda iyo dalabka ka imaanaya dhinaca iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Xogta aan helayna marka waxa ay sheegaysaa in Netanyahu uusan wax wafdi ah usoo dirin maalintii shalay oo Axad ahayd magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar si wadahadalka ay kaga qayb galaan. Waxaana la sheegay daqiiqadii ugu dambeysay ee laga sugaya go-aanka in Netanyahu uu ku dhawaaqay in wafdi ka socda Israa'iil aysan tegi doonin magaalada Qaahira ilaa Xamaas ay soo bandhigaan magacyada maxaabiista haray ee gacantooda ku jira. Janaalka 12aad oo Israa'iil laga leeyahay marka, isagoo soo xiganaya ila ka tirsan golaha wasiirada dagaalka, waxa uu shaaciyey in arrinta ku saabsan Xamaas inay soo gudbiyaan magacyada ay gacanta ay ku hayaan, yacni maxaabiista, in golaha wasiirada Israa'iil aanay isla meel marin, yacni la ansixinin. Oo golaha wasiirada waa la isugu yimid, aragtidaas waxaa la yidhi in Netanyahu iyo saaxiibadii oo keliya ay ka guuxaysay ayaa lasoo bandhigay, laakiin golaha wasiirada iskuma raacin in shardi laga dhigo Xamaas inay liiska magacyada gacanta ay ku hayaan ama maxaabiista hartay ay soo gudbiyaan, kadibna la wada hadli doono. Halkan marka waxaa ka muuqanaysa in Israa'iil ay doonayso inay ogaato imise maxbuus ayaa hartay. Horta miyay wada dhinteen? Sababtoo Xamaas waxay yidhahdeen 70 ayaa dhimatay mar ayay yidhaahdeen, marba tiray sheegayeen inay ku dhinteen dagaalka magaalada Gaza. Marka ma sheekada ama runba, ma dadka ayaa walaaca lagu kicinayay? Marka Israa'iil waxay rabtaa arrintaa inay ogaato. Marka haddii ay ogaadaan in shan maxbuus oo keliya ay gacanta ku hayaan Xamaas, ma sii wada hadlayaan oo dagaalka ayaa halkiisii kasii soconaya. Tan kalena waxaad ogaataa Netanyahu mar walba shuruud adag inuu keeno waa ku qasban yahay, maxaa yeele wuxuu doonayaa inuu xilka sii hayo oo uu sii joogo, oo maalintii la wada hadlo wax walbaana lasoo gebagabeeyo. Netanyahu maalinta ku xigta doorasho ayaa uu aadi doonaa, waana uu ku qasban yahay. Haddii doorasho la aadana, sida dadka ay hadda ay aadka ugu dhibsadeen shacabka Israa'iiliyiinta iyo guud ahaanba siyaasiyiinta, waa loo wada jeedaa inuusan sii joogaynin ayuu ogyahay. Waxaa kaloo uu ka baqanayaa in saameyn mustaqbalka ay ku yeelatay xitaa xisbigiisa siyaasadeed iyo laftiisaba. Dhinaca kale, Xamaas iyaguna waxay aaminsan yihiin haddii ay bixiyaan macluumaad ku saabsan maxaabiista gacanta ay ku hayaan, taasi inaysan yarayn doonin dhibaatada ay Israa'iil iyo ciidankeedaba ku hayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Marka waxay yidhahdeen waxba ma soo kordhinayso.
Haddii arrinta aysan waxba soo kordhinayna, ma ahan inaan macluumaadka intaa la eg aan bixin. Iyagana kaarto kale oo siyaasadeed ayay ciyaarayaan, maadaama ay fahamsan yihiin shaxda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waxaa jira oo degay iyo reer galbeedka oo ah mid Netanyahu uu u aqba hadallada in go'aan gaaro ka hormadaan. Qunyar socodka ah ee Israa'iil waxa ay doonayaan ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan dagaalkan in la iska soo gabagabeeyo, maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin aragtida ah in haddii bisha barakaysan ee Ramadaan la gaaro, Xamaas ay laba jibaari karayaan howlgallada ay ka wadaan magaalada Gaza. Dadka marka aragtidaasi qaba ee qunyar socodka Israa'iiliyiinta waxay aaminsan yihiin in muslimiinta bisha barakaysan ee Ramadaan ay jihaadaan, sidaa daraaddeed ay jihaadka ku dhiiran karaan dhallinyaro kale oo magaalada Gaza ku sugan ama Daanta Galbeed, xaaladan ay adkaan doonto oo qaraxyo iyo waxyaabo kale ay ka dhici karaan gudaha Israa'iil. Sidaa daraaddeed marka waxay qabaan aragtida ah in ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan dagaalka la iska soo gabagabeeyo. Arrinta kale ee laga baqanaya waxay tahay dhinaca Daanta Galbeed. Daanta Galbeed ama magaalooyinka Nablus iyo Ramallah iyo magaalooyinka kale oo ah dhulka Falastiiniyiinta oo ay ku sugan yihiin Maxamuud Cabbaas iyo dowladdiisa, waxaa laga baqanayaa halkaasi kacdoon adag inuu ka dhaco. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay Daanta Galbeed waxaanu ognahay in dad badan oo dhallinyaro ah laga xiray, maalin kasta dagaal lagu qaado, ciidamada Israa'iil ay xoog ay ku galaan Nablus iyo deegaano kale oo Tulkarim iyo meelo kale ka mid ah. Durbaba halkaasi waxaa ka soo baxday kooxda la yiraahdo guutada Nuur Shamis. Waa guutadii soo bandhigay dhalinyaro aada u tiro badan oo hubaysan oo dagaal diyaar u ah. Marka halkaas waxaa laga baqanayaa inay qaraxdo. Digsigan marka dabka la saaro, waad ogtihiin, yacni aad buu u kululaadaa. Markii uu kululaadana kadibna waxa uu ku qasban yahay inuu dabkaasi u gudbiyo waxyaabaha ku jira. Haddii aanay ku jiran, isaga ayaa duleysmaya. Waxaan arkaya maqaal lagu qoray telefishinka Aljaziira. Maqaalkaasi waxaa cinwaan looga dhigay "Maxaad ka taqaanaa luqadda keliya Israa'iiliyiinta fahmi karaan?" Haddii aan kuusoo koobo, luqadda Israa'iiliyiinta ay fahmi karaan in lagula hadlo waa dagaal. Maqaalka inkastoo aad uu u dheeraa, haddana nuxurka marka aan ka eegno, waxaa halkaasi ka soo baxaya in maqaalkaas uu sharaxaad guud ka bixinayo in xaaladda ay adag tahay, haddii dadka shacabka ah ee Daanta Galbeed ku suganna aan cadaadiska laga joojin, ugu yaraan ay dagaalami doonaan. Maxaa yeele Daanta Galbeed ilaa iyo 3000 oo ruux ayaa lagu dilay tan iyo dagaalka markii uu bilowday. In ka badan 7000 oo ruux ayaa la sheegay in la xiray oo xabsiga la dhigay, oo dhallinyaro u badan, oo maalin kasta Daanta Galbeed intay la yimaada la iska qabanayay. Marka halkaasi kooxa Falastiiniyiin ah ayaa ku sugan. Maqaalka marka waxaa ku jirta hal su-aal oo waxaa la yidhi: Gaza waaba la gartay oo Xamaas ayaa lagula dagaalamaya, dadkii shacabka ah waa lagu laynaya, laakiin dhinaca Daanta Galbeed yaa lagula dagaalamayaa? Su-aashaas ayaa maqaalka ku dhex jirtay, taas oo ka dhigan in maqaalka uu caddaynayo waxa loo socdo inaysan ahayn Xamaas, laakiin loo socdo guud ahaan Falastiiniyiinta oo la doonayo meel kastoo ay joogaan in lagu baabi'iyo inta kasoo horjeeda aragtida ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ama guud ahaan Israa'iiliyiinta. Sidoo kale waxaan arkayay qoraa maqaal dheer ku qoray telefishinka Aljaziira. Qoraagaas wuxuu ciwaan isna uu kaga dhigay maqaalkiisa ama uu ku sheegay in wadada keliya ee u furan Falastiiniyiinta ay tahay muqaawama ama dagaal inay tahay. Maqaalku waxa uu yidhi: Israa'iil waxay u socotaa wax kale ma ahan, waa dhulka Falastiiniyiinta. Sidaa daraaddeed waa in lala dagaalamaa oo laga hortagaa. In la muqaawameeyo ama lala dagaalamo ciidamada Israa'iilna waa xalka keliya ee dadka shacabka Falastiiniyiinta u furan. Haddii kale, buu yidhi ninka maqaalkan qoray, sidii waxaan noqon doonaa dadkii Calibeysteenka loo yaqaanay oo kale. Yacni Calibeysteenka dadkii ahaa wixii ku dhacay oo kale ayaa nagu dhici doona. Waxaan u malaynayaa inaad filimada ku daawateen Calibeysteen iyo waxyaabahaas, yacni dadka loo yaqaano. Dadkii Calibeysteenka waa kuwii dhulkii Maraykanka lahaa oo lala dagaalamay. Ugu dambeyn markii isdhiibeenna waxaa ku dhacday in dad badan oo Amerikaan ah oo caddaan ah ay guud ahaan qabsadaan dalka Maraykanka, maadaama shalay ay ahaayeen dadka majority-ga ah oo dadka ugu tirada badan dadka maanta iyaga ayaa minority ah oo ah dadka ugu tirada yar dalka Maraykanka. Marka ninkan wuxuu maqaalkiisa ku leeyahay sidaasi oo kale ayaa nagu dhici doonta oo Israa'iiliyiintu waxay qabsan doonaan guud ahaan dhulkeenna, dhismooyin ayay ka samaysan doonaan, dadkooda ayaa imaan doona, way ku ilmo dhalayaan, aad bay u kordhayaan. Ugu dambeyn annaga majority-ga maanta ah ayaa noqon doona minority. Sidaa daraaddeed xalka keliya ee inoo furan waa inaan dagaalanaa oo aan ka hortagnaa, buu yidhi, ciidamada Israa'iil iyo qorshaha ay damacsan yihiin. Maqaalkaasina waxaa lagu qoray telefishinka Aljaziira. Sidoo kale maanta Osama Xamdaan ayaa hadlay. Osama Xamdaan wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta Xamaas. Warbaahinta isagoo la hadlayna waxa uu yidhi: Waxaan caddaynayaa in marnaba aanan tanaasuli doonin oo aan ka tanaasuli doonin waxa aan ku dhegannahay iyo mawaaqiifteenna. Annaga oo halkaas ku dhegan ayaana sii dagaalami doonaa. Marnabana suuragal ma ahan inaan ka laabanno mawaaqiifteennii hore. Waxa keliya ee inoo furanna waa inaan dagaalanaa, ayuu yidhi Osama Xamdaan. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Wararka kale haddii aan eegno, wasiir ka tirsan golaha wasiirada ee Israa'iilna waxa uu yidhi ilaa iminka aad bay inooga fogtahay inaan gaarno ahdaaftii aan u galnay dagaalka ka soconaya magaalada Rafax. Gideon Saar ninka lagu magacaabo oo golaha wasiirada ka tirsan ayaa wuxuu yidhi Israa'iil aad bay uga fog tahay inay gaaraan ahdaaftii kama dambeysta ahaa ee magaalada Gaza loo weeraray. Waxaa kaloo uu ku daray in weerar lagu qaado magaalada Rafax ay u baahan tahay waqti kale oo aada u dheer. Sidoo kalena waxauu sheegay in arrintaasi ay keeni doonto caqabad weyn ilaa gobolkana dagaalkaasi uu ku baahi doono. Dhinaca Israa'iil haddii aan eegno, waxaa la sheegay ciidamadooda inay mar kale ay xasuuq ay ka geysteen magaalada Gaza. Ilaa iyo 13 ruux ayaa la sheegay inay dhinteen, taas oo ka dhigaysa wadarta guud ee dadka shacabka ee Falastiiniyiinta lagu dilay magaalada Gaza 24-kii saaci lasoo dhaafay inay aad usii kordhayso. Dhinaca iyo magaalada Rafax haddii aan eegnana, 12 ruux oo Falastiiniyiin ah oo caruur ay ku jiraan ayaa lagu dilay duqeyn ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku garaaceen laba guri ama laba dhismo oo ku yaala magaalada Rafax, halkaasoo dad badan ay deegaansadeen. Waxaa lagu waramayaa in 124 ruux ay marayso wadarta guud ee dadka dhintay maalintii shalay ilaa iyo waqti xaadirkan, 200 oo kalena ay dhaawaceen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Maanta dagaalku waxa uu galay maalintii 150aad. Waxay ka dhigan tahay maalinta biri ah in dagaalku u buuxsamayo bishii shanaad oo xiriir ah oo dagaalkaas oo soo bilowday 7-dii Oktoobar. Sidoo kale waxaa aada loogu dadaalayaa in heshiis la gaaro, dagaalka lasoo gabagabeeyo, inkastoo Netanyahu mar walba iyo xukuumaddiisaba ay ku fakerayaan wax kasta oo caqabad ku noqon karaya dagaalka. Dhinaca kale, Xisbullah waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen diyaarad drones ah oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Israa'iilna dhankooda waxay gantaalle ay ku garaaceen deegaano ka tirsan gudaha dalka Lubnaan. Guutada Saraaya Qudus, garabka Islamic Jihaad, dhankooda waxa ay sheegeen in ciidamo ku sugnaa dhinaca Khan Yunis oo is urursanayay ee hoobiyaal ay ku garaaceen, halkaasina ay khasaare ay ku gaarsiiyeen. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan gobolka barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.